بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 35aad ee Suuratulaxzaab. Markii laga soo dhammaaday aayadihii iyagu la xiriiray nebiga sala allahu calayhi wasalam, gurigiisa, haweenkiisa iyo mas-uuliyadda sida gaarka iyaga u saaran oo ay kaga duwan yihiin haweenka intooda kale, iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u karaameeyey, markii laga soo baxay kadib ba waxaa la tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raggii dumarba inuu khayrka uu simay oo ay ku xiran tahay uun keliya hadba qofkii khayr dheeriya la yimaada. Marka ay taagan tahay Islaam ama Islaamka markay taagan tahay, waxaanu ka hadlaynaa yaa fadli badan oo Ilaahay u dhow, halka dadka kale ay ku mashquulsan yihiin oo ay leeyihiin nin iyo naag ama rag iyo dumar ama lab iyo dhadig ma siman yihiin mise ma sinna. Innaga waxaan leenahay wixii physiologyna qof walba ay u muuqataa, laakiin marka ay taagan tahay Ilaahay yaa u dhow, Ilahay wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw untha, cidduu doono ha noqdee, qofkii wanaag la yimaada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow. Waxaa dhici karta haweeneydu intaasoo milyan oo rag inay ka fadli badan tahay, waxaana dhici kara ninka inuu intaasoo milyan oo dumar ka fadli badan yahay. Waxay ku xiran tahay hadba wuxuu marka uu la yimid oo khayra. Innaga marka meeshayba inoo taagan tahaba, meeshii la dhihi lahaa ma aragtay kafadda halkeeda sare waxaa la siiyey raggaa la siiyey, dumarkana hoos baa loo dhigay, meesha ma taagna. Waxay taagan tahay man camila saalixan bay taagan tahay. Waa marka khayrka Ilaahay loo dhowaanayo. Haddaba iyadoo saa ay tahay, haddana dumarkii saxaabiyaadka ahaa markii ay arkeen raggoodii inay ka qayb qaadanayaan acmaalo kala duwan oo ay ka mid tahay jihaadkii iyo nebiga sal alla alay wasalam, iyagoo la fariisanaya, iyagoo nebiga wax ka dhegaysanaya, iyagoo nebiga la jooga, ba waxay jeclaysteen, waxay yidhahdeen inuu guryahanu fadhinaa, guryahanu fadhinaa, ragguna waa wax alla wixii khayr iyagaa gurtay. Rasuul Allah maxaa laga yeelaya? Ilahay markii wuxuu yidhi jala wacalaa: ina almuslimiina, ragga muslimiinta ah, iyo waalmuslimaati, haweenka muslimaadka ah, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, iyo waalmu'minaati, haweenka mu'minaadka ah, iyo waalqaanitiina, ragga Ilaahay u hoggaansamay, iyo waalqaanitaati, haweenka Ilaahay u hoggaansamay, waalsaadiqiina, ragga iyagu run sheegayaasha ah, iyo waalsaadiqaati, haweenka runta sheega, iyo waalsaabiriina, ragga iyagu sabra, iyo waalsaabiraati, haweenka sabra, waalkhaashiciina, ragga Ilaahay u khushuuca, iyo waalkhaashicaati, haweenka Ilaahay u khushuuca, waalmutasadiqiina, ragga wax sadaqaysta, waalmutasadiqaati, haweenka wax sadaqaysta, waalsaa'imiina, ragga sooma, waalsaa'imaati, haweenka sooma, iyo waalxaafidiina, ragga ilaaliya, furuujahum, xubnadooda taranka ilaaliya, iyo waalxaafidaati, haweenka ilaaliya, furuujahunna ilaaliya, iyo waaldaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xusa, kathiiran, in fara badan, iyo waaldaakiraati Allaha kathiiran, iyo haweenka Ilaahay in fara badan xusaaye. Intaba isku soo duuduube, acadda Allahu, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lahum iyagii makfiratan, dembi dhaaf buu u diyaariyey, iyo wa ajran buu u diyaariyey, ajarkaasu cadiim wey. Haddaba marka nacam, Qur-aanka marka aayadaha la sheegayo ama oo khitaabka qur-aaniga uu dhacayo, badanaa waxaad moodaa in rag lala hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Luqada carabigana waxay kaga duwan tahay luqada kale, luqaadka kale, waa luqada keliya ee gaar kale ah. Rag iyo dumar marka lala hadlaya isku si loolama hadlo. Ninkana markaad qum leedahay, haweeneyda waxaad ku leedahay quumi. Ragga markaad quumu leedahay, haweenka waxaad ku leedahay qumna. Way kala duwan yihiin. Marka meeshii yaa ayuha aladiina aamanuu baa Qur-aanka ku aragnaa, dumarka marka lala hadlay waa in la yidhahda yaa ayatuha allaati aaman, saa in la dhaha ahayd. Laakiin mar walba waxaad arkaysaa in hadalku u dhacayo ragga. Taana luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa takhliib baa lagu magacaabaa. Takhliib waa maxay? Yani bimacnaa hadda awaamirta diiniga marka dib loogu laabto, inta ugu badan ragga dusha uga dhaca, yani awaamirtaas ku dhacaysaa, inta ugu badan ragga ayay awaamirtu saaranta. Haddaba hadba cidda mas-uuliyaddeedu ay badan tahay ayaa hadalka sida gaarkaa loogu dhigaa marka majority ahaan. Marka luqada carabiga takhliib baa lagu magacaabay, macnaheedu maaha.
Macnaheedu maaha in dumarka markaa meesha laga saaray ama aan lala hadlayn ama la yasay ama la liiday maaha. Saa darteed yani meeshii la dhihi lahaa rag iyo dumar hadda darsigu waa la wada dhegaysanaya, meeshii marna la dhihi lahaa ragow sidaa, dumarow sidaa, hadalku wada dhacaya. Luqaadka kale marka hal kelimad baa ku filan, laakiin luqada carabiga maadaama ay daqiiq tahay oo ay markay taagan tahay xagga linguistic, markay taagan tahay luqa aad iyo aad hodan ay u tahay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala taqliibka buu adeegsaday. Marka waxaa la leeyahay haddii taqliibka ay iska dhex arki weydeen, waatan meeshan maanta rag iyo dumarba waa tafarta lagu fiiqay ee la socda. Mid walba ee khayr la timaado haweeneya iyo mid walba oo isagu khayr la yimaado oo nin ragi, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu abaalmarinaya. Wamaa kaana limu'minin, mu'min uma ahaanin, walaa mu'minatin, haweeney mu'minada. Wamaa kaana limu'minin, nin mu'minihi uma ahaanin, walaa mu'minatin, haweeney mu'minada, idaa qada Allaahu, markuu Ilaahay xukmiyo guddoomiyo, iyo warasuuluhu, rasuulkiisa Maxameda, amran markuu xukmiyo. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, Ilaahay baa go'aamiyey, rasuulkiisaa go'aamiyey marka la yidhaahdo, an yakuuna, inuu u ahaado uma cuntanto, alkhiyaratu, doorasho, min amrihim, amarkooda ah, inay wax doortaan oo yidhahdaan maya anigu dookhayga arrinkaa waa diidan yahay, maya aniga waxaa ila quman, maya anigu niyaddeeda waxay u janjeertaa, maya aniga waxaa hawshaas ma taal. Waman yacsi Allaha, ruuxii Ilaahay caasiy, wa rasuula, rasuulkiisa Muxamedana, faqad dalla, waa uu lumay, dalaalan, lumis buu lumay, mubiinan, markaa iyadoo cad. Waxaan rabaa marka aayaddanu iyadoo aayad si caama u hadashay ay tahay, haddana waxay arar u tahay labada aayadood ama aayad labada aayadood gadaal ka iman doona bay arar u tahay, oo aanu tilmaamayna insha Allah. Marka aayadda aanu dul marno ayaanu macnaheeda markaa dul istaagi doonaa. Wadkur, xus, id waqti, taquulu, aad lahayd Nebi Maxamedow, liladii, kii aad u lahayd, ancama Allaahu, Ilaahay uu nicmeeyey, calayhi, isaga dushiisa, wa ancamta calayhi, adna aad u nicmaysay, amsik, warniyow hayso, calayka zawjaka, haweeneydaada hayso, aha furin, wattaqi illaaha, Ilaahay ka baq, watukhfii fii nafsika, watukhfii, aad qarinaysa, fii nafsika, nafsadaada dhexdeedana, maa aad qarinaysa, maagaasoo Allahu Ilaahay mubdiihi, kii muujinaya uu yahay, watakhsha annaasa, dadkaad ka cabsanaysay, walxaal Allahu Ilaahayna axaqu, kii mudnaan badan uu yahay, an takhshaahu, inaad ka baqdid. Falamaa qadaa Zaydun, Zayd ninka la leeyahay markuu gutay, minhaa, haweeneydaa iyada ah, wataran, xaajadiisii markuu gutay, baanu zawajnaakaha, adiga kuu guurinay. Sababtana waxay tahay likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, xarajun, wax ciriiriya iyo dembiya, fii aswaaji adciyaa'ihim, kuwa iyagu loogu magac daray haweenkooda inay guursadaan, idaa goortii qadow ay ka dhammaystaan, minhunna, haweenka, wataran, dantooda ay ka dhammaystaan, markay kala tagaan inay guursadaan, si aanay wax dhibaataa ugaga imanin. Wa kaana amrullahi, Ilaahay amarkiisana wuxuu ahaaday, mafcuulan, kii la sameeyo. Dabcan aayaddan maxay ka hadashay? Waxaan idiin celinayaa, dib ayaan idiin celinayaa, oo bilowga suuradda markii aanu bilaabaynay suurat Alaxzaab baa waxaa laga soo hadlay in Ilahay uu yidhi: maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfih, wma jacala أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم، وما جعل أدعياءكم أبناءكم، ذلكم قولكم بأفواهكم، والله يقول الحق ويهدي السبيل، ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفور رحيما. Aayadaha waxay ka soo hadleen saan tilmaannay. Sideedaba caade ahaan waxaa jiri jiray qof mar haddii uu ilmo uu adopt gareeyo isagaa lagu magac degri jiray, waana dhaqan hore u jiray, custom Carabtu ay tiqiin ba ahayd. Mathalan haddii adigu magacaagu uu yahay Axmed uu yahay, cidda aad adopt garaysana uu yahay Cali, Cali bin Axmed baa la leeyahay. Wiilkan adigu maadan dhalin biologically, laakiin qof kala dhalay, saasay ahaan jirta. Saad ogtihiin fi taariikh ninka lagu magacaabo Zayd, hada asaxaabiy aljaliil Zayd bin Xaaritha, waxaa lagu magac dari jiray Nebiga sala Allahu aleyh wasalam Zayd bin Maxamed baa la dhihi jiray, magacaasuu lahaan jiray oo loogu yeeri jiray. Kadib dabcan waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala caadada iyada oo ah ilmahan la adopt gareeyey ee la siiyey magaca cidda markaa ilmaha ka dhigatay la siiyey, ayaa waxaa la rabay caadadan iyada horta in iyadoo dhanba la dabargooyo oo lalalo meeshiiba aanay jirin. Waxaa dhacda marka Zayd bin Xaaritha ayaa wuxuu guursaday Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweeney ay dhashay eedadiis oo lagu magacaaba Zaynab.
Dabcan Zaynab markii Zayd uu soo raadsaday waa ay diiday, maxaa yeelay iyadoo Qorayshiyad ba ahayd, ninkana mawluu ahaa. Marka nasabka laga hadlayo, markii ay diiday Nebiga sal lla lay slam waa tuu la hadlay. Hadalkii uu nebiga la hadlay arrinkaas wuxuu keenay inay Zaynab mowqifkeeda ay ka laabato, Zayd ay guursato. Aayaddii hadda aanu lahayn, wamaa kana limuminin walaa mu'minatin ida qada Allah warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara, hadal u dhacaya ayuu ahaa Zaynab. Bimacnaa Ilaahay baa ku yidhi ama rasuulkiisa Maxamed sal alla alay wasalam baa kuu go'aamiyey ninkan guursa, waa inaad aqbashaa oo aadan dhihin maya, ani isaga isku mid isma geyna iyo isku nasab manihi, hawshaa hala joojiyo. Waxaa dhacda marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu qadaray inay labadooda isguursadaan. Kadib waxaa nin iyo naag dhex mara oo ah khilaaf, markii noloshu ay socon weyda ayaa dhex maray. Zayd oo dacwoonaya nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan furo." Nebigana wuxuu yiri: "Maya, amsik calayka zawjak, war hayso, ha furin." May, wuxuu yidhi: "Waan furaya." Dabcan markuu furay kadib ayaa nebiga sal alla alay wasalam guursaday. Markii maxaa la isla dhex mara? Marka waxaa la isla dhex maray nebiga sala allahu alayh wasalam wiil shalay isagoo lagu magac dari jiray oo la dhihi jiray Zayd bin Moxamed buu guursaday. Ilaahay ma subxaana wa tacaala marka caadadan iyada ay soo jireenka ahayd oo soo entrenched ah ee mujtamacaas aad markaa dhidibada ugu aasantay, run ahaantii si loo baabi'iyo waa in lagu baabi'iyo yacni sharci aad iyo aad u xoog badan. Marka qowl keliya markaa kuma filla, saa sameeya keliya kuma filla. Nebiga sala allahu alayh wasalam suu example u noqda ayaa waxaa la yidhi: "Zayd ma furay Zaynab? Haa. Soo eedadaa ma dhalin? Haa. Waad isgeysaan soo maaha? Wadarkiisa wuu dhammaystay soo maaha? Adiga guurso." Maxaa la rabaa marka? In la dabar gooyo caadadan ah haddii ilmo la adopt gareeyo waxay ka dhigayn sida ilma aad dhasha oo kale, waxa ay guursadaanna ma guursan karti. Marka waxaa la isku mid maaha. Kan adiga dhabarkaaga ka soo go'ay ee biologicalka ah wuxuu guursado ma guursan kartid, laakiin kan adaa isku markaa nisbeeyey oo ka dhigata wiil, laakiin maaha. Macnaha waan fahmnay soo ma? Haddaba qisadu oo duuduuban waa intan, laakiin Qur-aanka markuu hadlaya wuxuu leey nabiga sal alla alay wasalam: "Liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayhi." Waa kee? Waa Zayd. Ilaahay wuu u nicmeeyo, Islaam buu ugu nicmeeyey. Wa ancamta calayhi, adna waad u nicmaysayoo waad soo dhowaysayoo waad xoraysayoo mowlow ahaayo waad sharaftayoo waxaad ku dartay gabadhii eedada ay dhashay oo cid markaa kaa xigta ayaan jirin. Wa ancamta calayh macnaha wey. Haddana markuu nebiga u leeyahay "Amsik calayka zawjak", muxuu ka wadaa Allah subxaana wa tacaala? Zayd oo dacwoonayaa yimid oo ka cabanaya Zaynab, nebigana wuxuu yidhi: "Maya, hayso, ha furin." Qur-aanka marka wuxuu leeyahay: "Wattaqi illah watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiih." Waxbaad qarinaysa Nebi Maxamedo, Ilaahayna wuu muujinayaa. Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Dadkaad ka baqanaysa waxay nahayn Ilahay ka baqatay. Hadalkan maxaa laga wadaa sidan u kulul? Suuqa waxaa laisla dhex maray kutubtu ay qorayaan oo raad aana lahayn, aadna u foolxun. Waxaa la yidhi nabiga sal alla alay wasalam wuxuu arkay Zaynab buu arkay oo aanan sidii la rabay u asturnayn. Meel fog markuu ka arkay bay qalbiga ka gashay bay dheheen. Kadib nebiga jacayl buu qaada bay dheheen. Kutubta wax walboo dad badan waxaad maqashaa dadka marka la murmay kitaab buu ku qoran yahay. Sheekh baa wuxuu dhihi jiray, Allah yarxamu, kufri oo dhan ba kitaab buu ku qoran yahay buu dhihi jiray. Yani bimacnaa kitaab buu ku qoran yahay diin maaha. Sheekh Nuur Cali Culuw, Allah yarxamu, yani diin maaha, kitaab buu ku qoran yahay diin maaha. Kutubta waxaa ku qoran qaarkood inay leeyihiin nebiga sala allahu caleyh wasalam uu ma aragtay cishqi baa galo, amoораati baa galo, kadibna ma aragtay arrinkaasuu qarsanayay. Markii Zayd uu fura nebigaa guursaday. Waxaa ma isweydiin lahay kow, nebiga sal ly sl iyadoo gabaruu arkayay, yani bimacnaa ama iyadoo keligeeda oo aan la qabin buu shalay kala hadlay, yiri war guurso, oo Qur-aankuna uu sida kulul ula hadlaya Zaynab. Waa midda labaado, isagoo cabanayo intuu yimid buu yidhi: "War maya, kaa yeeli maayo, amsik calayka zawjak." Laakiin su-aashiis weydiinta la xataa Qur-aanka wuxuu leey: "Watukfi fii nafsik", waxbaad qarinaysay. Haddana Qur-aanka wuxuu leey dadkaad ka baqanaysay Ilahayna ka baqda ahayd. Waxa la qarinaya maxay ahayd marka? Halkaasaa marka su-aala. Waxa la qarinaya waxay ahayd nebiga waa loo waxyooday. Waxaa loo waxyooday Zayd wuu furi doonaa, hadduu furona adaa guursan doona. Ujeeddada aad u guursanaysidna waxa ay tahay waxaan rabnaa inaanu dabargoyno caadada iyada soo jireenka ahayd oo tashriic islaamiya uu yimaado, ilmaha la adopt gareeyey inaanay ahayn kuwa biological oo dhabar ka soo ga inaanay ahayn ayaa marka la leeyahay. Marka nebiga sal ly slm wuu og yahay. Marka watukfi fii nafsika muxuu qarinayaa? Waxyigii ma sheegi karo. Muxuu ka baqayaa? Dadku inay yidhahdeen munaafiqiin baa jooga, niman intihaaziyiina oo nebiga xarash u haya oo fursad la gaadaya.
Suuqa inay la dhex maraan, Maxamed ma aragtay, shalana wuxuu lahaa Zayd bin Maxamed baa la dhahaa wiilka kan, haddana maanta wuxuu guursaday Zaynab oo ah haweenaydiisii ahayd uu soo furay. Marka nebiga marka wuxuu ka baqayey critiga dadka ka imanayay, naqdiga dadka ka imanayay, sida farta loogu fiiqayo ka baqayay. Lakin waxa ha u joojinin mar haddiiba Ilaahay tashriica uu keenay. Marka nebiga wuxuu qarinaya maaha jacayl, ma qarsanayn, cishqi maaha, ee wuxuu qarinayay waxyigan soo degay buusan rabin inuu dadka ka hormaro oo ka hordhaco, ilan wuxuu baaba caddayn doonaa Ilahi subxana wa tacaala. Nambarka labaad waa maxay? Watakhsha annaasa wallahu axaqu an takhshaah. Waa nimankan munaafiqiinta inay toosh la daba raacaan nebiga, yidhaahdaan waxaa iyo waxaabaa jira. Marka aayadda tafsiirkeeda waa sida, waana sida uu leeyahay Ibn Kathiir, uu leeyahay aqwaashan kale ka kacway, waa sida uu soo noqnay Alimaam Alqurtubi, waa sida uu leeyahay Alimaam Ashanqiiti, labada ra'yiba uu keenayo, waa sida culimmadoo dhanba ay marka sheegayaan. Wa ilaa in nebiga la yidhaahdo, ma aragtay, haweeney aan asturnayn buu inta indhaha kaga dhacay, markaasaa cishqi galay, markaasuu joogi waaye, markaasuu sugay ilaa laga soo furo, idabdarra tii ugu xumayd wey oo kutubtana markaa ku qoran. Waxaase hariiba rag culamaa xitaa way soo arooriyeen. Waayo waxaabay ka mid tahay waxyaaba israa'iiliyaadka oo nimanka ay Yuhuudda iyo munaafiqiinta marka ay sameeyeen. Maxaa nebiga sal maqaamu tashriif, maqaamkiisu ma gaarsiisna inuu markaa uu saa u sameeyo. Ta kale yaa ka xiga? Yani bimacnaa hadda markuu soo furay, hadday dan ugu jirta miyuu dhihi lahaa ittaqi illah oo ninka ku khasbi lahaa? Kuma khasbeen wey. Halkaa marka waxaa ka muuqata hadallada ay kutubtu israa'iiliyaadka ay soo aroorinayaan inay meel ka dhac weyn ay tahay nebiga sal alla alay slam meel marka loogaga dhacay. Jala wacala marka wuxuu leey: wadkur, xus, id waqti taquulu aad lahayd Nebi Maxamedo liladii kii ancama Allahu calayhi, Ilaahay uu nicmeeyey, Islaam ugu nicmeeyey, wa ancamta calayhi, adna aad u nicmaysayo oo markaa noqday midaad soo dhoweysay, amsik, warniyow hayso, calayka zawjaka, haweeneydaada hayso, wattaqi illaha, Ilahay ka boqo, ha furin gabadha. Wa tukfii fii nafsika, nafsadaadana aad ku qarinaysay, ma Allahu mubdiihi, wuxuu Ilaahay muujinaya oo ah in Ilaahay uu kuu sheegay inuu Zayd uu furi doono Zaynab, adna aad guursan doontid. Watakhsha annaasa, dadkaad ka baqanaysay, walxaal Allahu Ilaahayna axaqu kii mudan uu yahay an takhshaahu, inaad ka baqdid, oo munaafiqiinta inay ku radiyaan waad ka baqanaysa. Laakiin de halkaana waxaa ka muuqata nebiga bashariyadiisa, yani waa bini aadam oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyi ku sharfay. Sida innaga oo aan u dareemayna xanuun marka laynaga daba qaato amaba nooca maa layna critigareeyo, ayuu nebiga sal ly slam bini aadam, laakiin Ilahay subxana wa tacala maqaamu tashriif ayuu gaarsiiyo, waxyi baa Ilahay subxana wa tacala ku fadilay. Falamaa qadaa Zaydun, Zayd markuu gutay, waa magaciisa, waa saxaabigan keliya ee Qur-aanka ku qoran arag. Falamaa qadaa Zaydun, Zayd marka uu gutay, minhaa Zaynab wataran, dantiisii markuu ka gutay oo ah ay noloshii mucaasharada ay dhex martay, ayaanu zawajnaakahaa, ayaanu kuu guurinay. Marka zawajnaakaha yaa guuriya marka kan haddaba meesha? Allah subxaana wa tacala. Walidalika Zaynab dumarka kale way u faani jirtay, waxay dhihi jirtay: aniga Ilaahay subxaana wa tacaala ii mehriyey nebiga min fowqi sabci samaawaat, weli ma joogin oo shuhuud ma joogin oo waxba ma joogin, Ilahay subxaana wa tacaala soo xogmiyey. Waana fadiilad gaara oo si gaara ay saxaabiyadan u lahayd, haweenka kale ee nebigana ay kaga duunayd. Ilahay marka wuxuu yidhi sababta marka zawajnaakaha maxaa keenay? Waxa loo socda maaha ninbaa naag furay ayaa kadib nebigaa kaga dambeeyey, arrinku maahana. Likay laa yakuuna, suusan u ahaanin, cala almu'miniina, muminiinta dushooda, xarajun, wax dembi ah ama ciriiri aanay u dareemin, fii aswaaji adciyaa'ihim, ay fii zawaaji aswaaji adciyaa'ihim, kuwa iyaga loogu magac daro haweenka ay kala tagaan inay guursadaan, saanay dhib u dareemin. Idaa qaduu minhuna wataran, hadday dantooda ka gutaan ay kala tagaan, saanay u dhihin maya, wiil aan adopted ii ahaa baa furay haweeneydan, anigu ma guursan karo, suusan u dhihin. Marka waxaa la rabaa tashriicaas in meeshaba laga saaro. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa kaana amrullahi, amarka Ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan, kii la sameeyey. Halkaa waxaa laga qaatay aayaddan qeybtan dambe baa waxay muujinaysaa waxaanu wax looxul maxfuudka ku qoran inuu ahaa, lala sugayay keliya inuu effective uu galo, waqtigeediina waa la gaaray. Ilahay marka wuxuu leeyahay: maa kaana cala nabiyi, Nebi Moxamed dushiisa ma ahaanin, min xarajin, wax dembiya ma saarna, fii ma farada Allahu lahu, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu tashriiciyey. Ilahay wuxuu isaga u tashriiciyey, farad Allahu ay sharaca Allahu lahu, nebiga uu tashriiciyey. Sunnat Allahi ay ka sunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa oo kaleo, fi ladiina, kuwii dhex ahaatay, khalow tegay, min qabl, hadda kahor, sida ummadihii hore oo kale, ambiyadii kale laga hadlaa, ambiyadii hore ayaa laga hadlaya. Wa kaana amrullahi, amarka Ilahayna wuxuu ahaaday, qadaran buu ahaaday, qadarkaasoo maqduuran, la jaangooyey. Aladiina kuwaasoo marka aladiinadan waxaa habboon in marka kan la dhigo sifa ay noqoto oo halkaa jarka ah sunnadu mudaafka ay u tahay in marka sunnat Allahi ka Sunnat Allahi fi aladiina khalow, fi ladiinaas loo celiyaan ula jeedaa. Sunnat Allahi ay ka sunnati illaahi, nascu lkhaafid, fi aladiina khalow. Aladiina khalow marka ayaa ka sifaynaysa aladiina khalow, kuwii tagoo, min qabl, hadda ka hor. Aladiina waa markaa marka kuwaasoo yuballiquuna gaarsiinayay risaalaati illaahi, Ilaahay fariimihiisa dadka gaarsiinayay, wayakhshawnahu, Ilaahay ka baqanayay, walaa yakhshawna, aanan ka baqanaynin, axadan, aanan ka baqanaynin, cidna aanan u joojinaynin, ila Allaha, Ilaahay mooyane. Wakafaa billaahi, Ilahay baana ku filan, xasiiban, xisaabitaan. Cidda kula xisaabtamaysa waa Ilahay, laakiin bini aadam baa yiri iyo munaafiq baa yiri iyo hebel baa kaa daba hadlay, in loo joojiye maaha. Ta kalena, aladiina yuballiquuna risaalaati illaahi, Ilahay keliya unbay ka baqi jireen. Adiguna waddadaasaad maanta maraysaa. Maa kaana Muxamadun, marka Nebi Maxamed ma ahaanin, abaa axadin, mid oo min rijaalikum, raggiina ka mid aabba uma aha. Nabiga sal ly slm isma dhalin, walaakin rasuula Allahi, waa rasuulka Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, ambiyadana kii lagu khatimo wey. Wa kaana Allahu, Ilahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay walbaba, caliiman, allihii cilmi badan, allihii ku cilmi badan buu ahaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus xusa, dikrigaasoo kaiiran, fara badan. Wasabixuuhu, Ilaahay u tasbiixsada, bukratan, aroortii, wa asiilan, galabtii, galabtiiba Ilaahay subxaana wa tacaala u tasbiixsada. Huwa Ilaahay aladii macbuud weeye, yusallii calaykum, idiin naxariisanaya, jala wacala. Alsalaatu hunaa oo Ilahay subxana wa tacala xaggiisa ka timi waa naxariis, iyo wa malaa'ikatuhu, malaa'igtiisana waa idinku salliyeysaa oo dembi dhaaf bay idiin weydiinaysaa, liyukhrijakum, suu Ilahay subxaana wa tacala idinkaga saaro, min adulumaati, gudcurada shirkiga ah, ila nuuri, nuurka towxiidku inuu idiin soo saaro. Wa kaana bilmu'miniina, Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaadaa mu'miniinta raxiiman, kii u naxariis badan. Taxiyatuhum, salaantooda markay ay jannada galaan dheh, taxiyatuhum, salaantooda marka ay jannada galaan, yowma yalqawnahu, maalinka Ilahay ay la kulmeen, salaamu wey, saasay isku salaamayaan. Wa acadda lahum, Ilahay wuxuu u diyaariyey, ajran buu u diyaariyey, ajarkaasoo kariiman, weyn amaba aad iyo aad u maamuus badan, wa huwa aljanna wey, wax ka weynin badanna markaa ma laha. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, inaa arsalnaaka, inagaa ku dirnay, shaahidan, xaalaa tahay kii ku markhaati kacaya ummadaha, wamubashiran, xaalaa tahay kii u bishaaraynaya, liman aamana biljanna, wanadiiran, xaalaa tahay kii digaya, liman kafara binnaar, wadaaciyan, xaalaa tahay kii dadka ugu yeeraya, ilallahi, waddada Ilaahay, biidnihi, wada ugu yeerayay, wa siraajan, xaalaa tahay faynuuso, muniiran, ifaysa, sida nebiga sal alla alay wasalam khayrka dadka ugu sheegay. Wabashir almu'miniina, muminiinta ugu bishaaree, biana lahum, inay leeyihiin, min Allahi, Ilahay xaggiisa, fadlan, inay leeyihiin dheeraad, dheeraadkaasoo kabiiran, weyn. Walaa tutic alkaafiriina, kaafiriinta ha adeecin, iyo walmunaafiqiina, munaafiqiinta kuwa ha u joojinin. Wadac, ka tag, adaahum, dhibkooda, watawakal cala Allah, Ilahay tala saaro. Wakafaa billahi, Ilahay baa ku filan, wakiilan, Ilahay subxaana wa tacala wakiil kugu filana, Ilahay tala saaro. Halkaa marka waxaad dareemaysaa rumors iyo hadallo oo ma aragtay kuturkataana iyo hal wax inta laga keeno xagga laga soo qaaday iyo been abuur in laysla dhex marayo iyo nebiga sal ly slam tooshka marka la dul saaray. Marka Qur-aanka wuxuu soo celinaya wadac adaahum. Xataa suuraddu markay bilaabanaysay, bilowga suurad, isla suuradda hadda aanu ku jirin, maxaa laga bilaabay? Ittaqi illaaha walaa tutic alkaafiriin walmunaafiqiin. Howl culus baa soo socota, tashriic aad u culus baa soo socda oo ah in markaa eradication lagu sameeyo, la bara bixiyo systemkii adoptionka u shaqayn jira soo socda eh cidna ha u joojinin. Kolley munaafiqiin ma aamusi doonaan, kolley kufaaru ma aamusi doonaan, waa lagaa daba hadli doonaa, aadna ha u joojinin. Waata nabiga sal ly sl marka la leeyahy. Ilahay marka wuxuu li: ya ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, idaa nakaxtum, haddaad mehersataan, almu'minaati, haweenkii mu'minaadka ah, uma dallaqtumuuhunna, kadibna aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta aydan u galmoon ka hor. Nin baa naag mehersaday, wuxuu furay isagoo aan la aqalgelin. Famaa lakum, idinma ahanin, calayhina, iyaga dushooda, min ciddatin, wax ciddo ah, ciddadaasoo tactaduunaha, aad tirsanaysaan. Famaticuuhunna, gacanta wax u geliya, u raaxeeya, wasarixuuhunna, foofiya, saraaxan, foofin oo jamiilan, wanaagsan. Aayaddanna waa aayad iyadu axkaamteedu runtii aanu soo marinay markii aanu ku jirnay Suurat Albaqara, axkaamtii la xiriirtay alaaqa. Suurat Alaaqna wayna soo mari doontaa biidn illahi subxana wa tacala. Aayaddan xukum gaaray wadataa oo ah waxay ka hadashay haddii nin haweeney uu mehersado meher keliya. Saad ogtihiin, haddii nin intuu naag mehersado oo meher ay ku kala tagaan iyadoo aqalgal aanu dhicin, laba xukum bay uu arrinkaasu kaga duwan yahay axkaamtii kale la yaqiin. Waa midoo meherkii haaf buu noqonaya. Mathalan, haddii $1000 lagu heshiiyey oo yidhi meherkaagu waa $1000, Isagoo aan gabadhii la aqalgelin hadduu furo, meherki muxuu noqonayaa? 500 buu noqonaya. Waa midda labaadoo, hadduu hadda furo, isla saacaddaas la joogo waad furan tahay markuu afkiisa ka yidhaahdo, kan meesha fadhiya markhaatida markiiba hore ka guursan kara. Bimacnaa ciddo markaa ma laha, maxaa aqalgal markaa ma dhicin. Marka Qur-aanka marka wuxuu leeyahay, haddii sidaa ay dhacdo, haween intaad mehersataan oo iyadoo aqalgal aanu dhicin saa lagu kala tago, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduun. Aayaddan marka ciddada inoo sheegtay, laakiin Suurat Albaqara maxaana soo maray? Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna, haddii aad furtaan intaydan la aqalgelin ka hor, xukumkooda muxuu noqonayaa? Fanisfu maa faradtum bay leeyihiin, oo ah haaf intii aad u waajibiseen oo amaba aad u goyseen oo mehera. Hadduu 1000 ahaa 500, 10,000, haddii 5000, sidaasaa marka laga dhigaya. Aayadda marka macnahaas marka tilmaanto. Laakiin aqalgalka la tilmaamayo ma labadan ruux inay mucaasharada ay dhex marta miya, oo nin inaag ay isku noqdaan miya la tilmaamaya, mise sida Xanafiyada qaarkood ay leeyihin, hadday isla khalwoodaan oo ay galaan meel labadooda mooyaane cid kale ka baqanayaan oo Ilaahay ka soo harta aanay jirin, oo labadooda khalway ku tilmaamaan. Laakiin taa xoogaa waxaad moodaa inay ka badbadin ay tahay, maxaa yaele dabdiga ma laha. Nin walba wuxuu dhihi doonaa markuu naagta hadda furo, anaa la khalwooda buu dhihi doonaa. Marka haddii halkaas ay nolosha dhex marto labada ruux oo ay wada seexdaan, bay axkaamtaasu dureeraysaa, wixii ka soo haray ma soconayso. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, ina axlalnaa laka, waxaanu kuu xalilnay, aswaajaka, haweenkaaga, allaatii haweenkaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna, meherkooda aad siisay, iwamaa kuwiina waanu kuu xalilnay, malakat ay hanatay, yamiinuka, midigtaada, oo mimaa kuwii xaggooda ka ahaaday, afaa Allahu calayka, Ilaahay uu kugu soo celiyay. Bimacnaa waa maxay? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu xalilay haweenkan hadda aad qabtidna, Ilahay buu kuu xalilay, xalaal bay ku yihiin. Waa midda labaadoo, dumarka marka inta dagaal la galo oo laga soo taxaabto xaggaa iyo dadka aad disayseen oo cadowga ahna, sida maalan Safiya ay ku timid oo kale, sida Juwariye ay ku timid oo kale, taana xalaal bay ku tahay. Waxaa kaloo lagu xalilay wabanaati camik, adeerkaaga hablaha uu dhalay, gabdhaha uu dhalan xalaal bay ku yihiin. Wabanaati camaatika, eedooyinkaagana gabdhaha ay dhaleenna xalaal bay ku yihiin. Wabanaati khaalika, abtiga hablaha uu dhalayna xalaal bay ku yihiin. Wabanaati khaalaatik, habarayaashaada kuwa ay dhaleenna xalaal bay ku yihiin. Allaatii kuwaasoo haajarna macaka, adiga kula hijrooday. Waxaa la rabaa kuwa muslimaadka in la yidhaahdo. Iyo imra'atan, haweenayo, haweenaydaasoo mu'minatan, mu'minada, in wahabat, haddii ay hibayso, nafsaha, nafsadeeda, lilnabiyi, nebiga ay u hibayso, tiraa nebiga waa isu kaa hibeeyey. In araada annabiyu, shardi kalaa daba taagan, hadduu nebiga uu doono, an yastankixaha, inuu guursado, hadduu nebiga diyaar u yahay wey. Lakiin hadduusan diyaar u ahayn, taa meesha ma soo gelayso. Khaalisatan laka, xaalay adiga gooni kugu tahay, min duuni lmu'miniin, muminiinta ka sokow, adeeg gaar kugu tahay. Laakiin nin hadda jooga, ciduu qofkuu doono ha noqdo, inay haweeney intay u timaado isku kaa hibeeye dhahdo, meherna meesha ma jiro, hawshaas ma shaqaynayso. Yani Shiicada unbaa laga sheegaa, laakiin waa isku kaa hibeeye wax la dhaho ma shaqaynayso. Arrinkaa waxaa la yidhi khaalisatan laka min duuni, waa nas cad oo sariixa, nebigo aday gooni kugu tahay. Inay haweeney intay timaado rasuulka nafsadeeda u hibeeyey inay tiraahdo, meher la-aan, wax la-aan, oo saa nebiga uu ku guursado, nebiga unbay gooni u tahay. Laakiin haddaad la maqlayaa nin weliyaa saas noqda iyo rag badan oo markaa ku shaqaystaa jira. Ilahay marka wuxuu yihi qad calimnaa, waxaanu ogaanay, maa faradnaa calayhim, waxa aanu tashriicinay, fii aswaajihim, ay fii sha'ni aswaajihim, haween aswaajtooda sha'niga la xiriira, iyo wamaa malakat, waxa ay hanatay, aymaanuhum, midigyaashooda ay hanatay. Intaa waa lala socdaa, likay laa yakuuna calayka, suusan dushaada u ahaanin, xarajun, ciriiri ama dembi. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaadaa, ghafuuran, allih dembi dhaaf badan, raxiiman, ee naxariis badan. Luqada Carabiga fasiixa ah, ninkana waa zawj, haweeneyduna waa zawj. Ninku waa zawj, haweeneyduna waa zawj. Marka zawja badanaa tafriiq ahaan markii xoogaa isku dhafan yar u yimaado unbaa la adeegsadaa, maana asalka zawj. Walidalika halka kan meesha fii aswaajihin ama fii zawjaatihin meesha la dhihi lahaa lama adeegsan. Marka taa confuse yaanay kugu keeni wey. Jala wacalaa marka wuxuu yihi turjii man tashaau minhuna wa tu'wi ilayka man tashaa. Aayaddan koowaad iyo aayadda labaad ee ku xigta iyo aayadda saddexaad, saddexdan aayadood waxay gaar ku yihiin nebiga sala Allahu aleyh wasalam. Qismo nebiga sal sagaal dumar ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsuqay. Marka markii hore qismada waajib bay. Qismada waa maxay? Mid walba in maalinkeeda ay yeelato shay waajiba oo aan dib nebiga sal waajib bay ku sala Allahu alay wasalam. Kadib baa waxaa la yidhi arrinka kan adaa go-aan ka gaari kara. Turji, waad dib dhigaysaa, Man tashaau, midii aad doontido, minhuna, haweenka ka mida. Wa tu'wi, waad dumaysaa, ilayka, adiga xaggaada, man tashaa, midda aad doontid. Yacni haddaad doontid midda iyadoo caawa waqtigeedu uu yahay baad dib u dhigaysaa, mid kaloo waqtigeeda la gaarin baa soo hormarinaysaa, aday kuu taal. Waman ibtagayta, midda aad dalabtidoo, minman, tii xaggeeda aad ka dalabtido, casalta, aad fogaysana, falaa junaxa calayka, dembi maaha. Haddaad dhahda adiga maalintaada Isniin soomayn, hadda imow, ta kalena aad dhahday may, Jimcahan dib u dhigay, mushkilad male, nebiga adiga gaar kugu taha. Daalika, kaas oo ah in Ilaahay sidaa u tashriiciyo oo Ilaahay uu jala wacala uu tashriicu ka dhigaa, adnaa, u dhowaan badan, an taqara, inay qabowsato, acyunuhunna, indhahooda. Taqara acyunuhunna badanaa qofku waa markuu wax ku qancaa laga wadaa. Walaa yaxzanna, aanay markaa murgin, oo wayardayna, ay raadi ku noqdaan, bimaa kii ay ku raadi noqdaan, aataytahunna, aad siisay, kulluhunna ay raadi noqdaan. Kulluhunna marka ta'kiid waxay u tahay wayardayn faacilka meesha ku jira. Aataytahunna ta'kiidu maaha, hadday ta'kiid u ahaan lahayd kullahunna waa la kor dhigi lahaa laamka, laakiin halkaasi marka u dhacaysaa. Walaa yaxzanna, aanay murgin, oo yardayna, ay raadi noqdaan, bimaa kii ay ku raadi noqdaan, aataytahunna, aad siisay, kulluhunna, dhammaantood ay raadi ku noqdaan. Oo waa maxay? Yacni haddii in Ilaahay subxaana wa tacaala go'aan ka gaaray oo tashriiciyey arrinkaa, iyagoo dhan ku wada qancayaan. Marka maaha doorasho nebiga uu leeyahay. Marka yani Ilahay subxana wa tacaala tashriiciyey, waxaad doontii ka yeel baa layidhi. Marka iyaga dhanna way ku qancayaan maadaama muslimaad ee mu'minaad ay yihiin. Wallahu, ilahina, yaclamu, og yahay, maa fii quluubikum, laabihiina wixii dhex ahaaday. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay, caliiman, allihii cilmi badan, xaliiman, ee dulqaad badan. Laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha nebiyow, annisaa'u, dumarka, min bacd, hadda kadib. Yani maxaa laga wadaa min bacd? Min bacdi tisc, sagaalkan haween ee aad dooratay wax ka dambeeya ma guursan kartid. Laa yaxilu laka, xalaal kuuma aha, annisaa'u, haweenkii xalaal kuuma aha, min bacd, ay min bacdi tisc, sagaalka haween oo aad dooratay kadib kuwa kale xalaal kuuma aha. Walaa an tabaddala bihinna, inaad ku bedelatidna xalaal kuuma aha, min aswaajin, haween kale kuma bedelan kartid. Bimacnaa sagaal keliya liyo ogol yahaa, labaan furay, laba kalean ku soo bedelan laguma ogola. Walow acjabaka, haba ku yaabgeliyeene, xusnuhunna, quruxdooda haba ku yaabgelise. Ilaa maa malakat yamiinuk, waxay midigtaadu ay hanata mooyaan. Maxaa maa malakat yamiinuk iyadu xukum ma laha, kun bay gaari karaan, xukum iyagu ma laha. Laakiin waxaa la nebigu sagaalkaa halkaasay ku istaagtay, kuwo kalena kama daba keeni kartid, iyagiina ma bedeli kartid. Laakiin malakat yamiinuk wixii noqdo soo ma albaabkiisu wuu furan yahay. Wa kaana Allahu, ilahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay walbaba, raqiiban, allihii ilaaliya. Halkanna waxaa loo dhaadhacayaa nebiga sal alla alay wasalam guri buu leeyahay ama guryuu lahaa oo haweenkiisu ay degan yihiin. Nebiga sal alla alay wasalamna nin saxaabadiisa aad u jecel buu ahaa. Waxaa laga yaabaa inuu guriga ku martiqaado, yirahda kaalay maanta halka ha loo soo qadiyo ama ha laga soo casheeyo, oo dadku ku martiqaado. Dadku marka isku mid ma marka meesha la tago aadad waxaa laga yaaba markay raashinkooda ay dhammaystaan, ila waa bini aadame, inay markaa sheeka haddana ay meeshii ay bilaabaan oo maantana la sheekaysto. Arrinkaa marka nebiga culays buu ku yahay, haweenka nebiga sal culays buu ku yahay. Guryaha uu deganaa guryahan waaweyn oo bedroom iyo maaragtay lunch room tana maaha, waa meel yar oo yaroo dumarku inay nafisaan la rabo. Nebiga sal ly slam uu ka xishoonay marka inuu yidhahdo waqtigiin u dhamaada bax, ama sida hadda aan leenahay yaa ku ballamiyey iyo invitation yaa ku siiyey iyo maalinkaa ima iyo 10 daqiiqa soo daahday iyo cashada waqtigaasay xirmaysaa ma laha. Nebiga sal ly slam aad buu u xishoon jiray. Marka waxaa la leeyahay kow horta markaad guriga nebiga gashaan halkaas raashinka ilaa uu ka karsama ha sugina, isagoo diyaara gala, markaad cuntaan albaabka baxa, sheekana ha u fadhiisanin. Number 2, haweenka nebiga sal alay wasalam weji ka weji waxa u weydiinina, oo haddaad weydiinaysaan idinka oo xijaab idin dhexeeya markaa oo min waraa'i sataar kala hadla. Marka akhlaaqiyaadkaasaa layna baraya ata'adub maca nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiina, laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiyi, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa an yu'dana lakum, in laydiin idmo mooyaane, ilaa tacaamin, raashin, hayra naadiriina, kuwa sugaya xaalaydaan ahayn, inaahu, karsoomitaankii, yani inuu ka karsoomo, ilaa uu raashinka ka karsoomo oo macnaa amaba ka karsoomo, ilaa idinkoo sugaya aydaan ahayn baa la rabaa. Marka laa tadkhuluu, ha gelina, buyuuta annabiy, nebiga guryihiisa ha gelina, ilaa yuudana lakum, in laydiin idmaya mooyaane, ilaa tacaamin, raashin, hayra naadiriina inaahu, idinkoo aydan sugaynin ilaa uu ka karsamo. Walaakin idaa duciitum, laakiin haddii laydinkugu yeero raashinka, fadkhuluu, gala. Haddii la yidhaha raashinka waa diyaar, gala. Faidaa tacimtum, markaad quudataan ood cuntaanna, Fantashiruu, faafa oo baaha, meesha ka taga. Walaa musta'nisiina lixadiidin, xaal aydaan ahayn kuwa sheeko isku weheshanaya. Yani bimacnaa yaanan dhihin hadda socializing baan ku samaynayna, waan sii sheekaysana may. Raashinka waqtigiisana imaada oo ha dhihina ilaa uu ka karsamana waan sugaynaa. Dabcan waqtiga nebiga sal ly slam haddoo kale maaha bahashan 5ta daqiiqa soo tuuraysa. Waxaa laga yaabaa in 3 saac, 4 saac raashinka in la kariyo loo baahdo. Raashinka marka inta la cunayna waqti kale, marka la cunay kadib haddii sheeka loo fariiso waa dhibkeeda. Marka waxa raashinkii oo diyaara gala, markaad gashaanna wixii laidiin qadaray cuna, markaad cuntaan albaab ka baxa. Ilahay marka wuxuu leeyay jala wacalaa: ina dalikum, kiina aad samaynaysaan oo ah inaad meesha aad fadhiisataan ilaa raashinka laga kariyo, markaad cuntaan kadibna aad sheeko bilowdaan, kaana wuxuu ahaaday yu'di nabiya, mid nebiga dhibaya, fayastaxyii minkum, nebiga waa idinka xishoonaya sala allahu alayh wasalam. Wallaahu ilaahina laa yastaxyi, kama xishooda, min alxaqi, xaqa ilahay baa idinka xishoonayn, wejiga idinka saaray. Waidaa sa'altumuuhunna, haddii haweenka nebiga aad weydiisanaysaan, mataacan, wuxuun mas'alaad weydiinaysaan ama howl baad weydiisanaysaan ama shay baad weydiisanaysaan, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, xijaab gadaashi ka weydiiya, oo markaan waa foolka fool uma weydiin kartaan wey. Dalikum kaasa atharu, idiin daahirnimo badan, liquluubikum, quluubtiina, wa quluubihina, iyaga quluubtooda. Saasaa wanaagsan. Oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin inta keliya maahan, aayaddan waa aayad caam noqon karta, ninee naag xiriir ka dhexayn kara. Saa in laysu hor fadhiyo maanta dhan indhaha laysla raacay quluubta dhib bay ku tahay wey. Wamaa kaana lakum, idinma ahaanin, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuul Allah, rasuulka Ilaahay inaad dhibtaan wax idin owla maaha. Walaa an tankixuu, inaad guursataanna owla idinma aha, aswaajahu, haweenkiisa, min bacdi, isaga gadaashii, abadan, weligin. Nebiga sal lla alay slam haweenka sagaalka ma dhaafin karti soo lama dhihin. Hadduu nebiga ka dhintana lama guursan karo, maxaa yeele ummahaat almu'miniin wey. Saasay ku joogeen ilaa yowm alqiyaama. Ina dalikum kiina kaana wuxuu ahaaday oo qofka inuu ku fakaraba iska daaya inuu guursado haweeney nebiga uu ka dhintay, cinda Allahi, ilahay agtii, cadiiman, mid weyn, waa dembi aad weyn wey. In tubduu, haddaad muujisaan, shay-an shay, aw tukhfuuhu, ama aad qarsataanna, oo haddii xoogaa niyadaada ay kugu sheekayso, wallahi nebiga sal alla alay wasalam haddii uu ma aragtay meesha uu ka baxo hebland aan guursanaya, haddaad isugu sheekaysaan, fa ina Allaha, ilahay, kaana wuxuu ahaaday bikulli shayin, shay walbaba, caliima, alihi ku cilmi badan. Laa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhina, haweenka dushooda, fii aabaa'ihinna, aabbayowgood, yacni cidda guriga maantana iska fadhiyaysa hadduu yahay aabaheed mushkilad ma leh. Walaa abnaa'ihinna, iyo wiilasha iyagu ay dhaleen mushkilad ma laha. Walaa ikhwaanihinna, iyo wiilasha iyaga la dhashay mushkilad ma laha. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, kuwa ay markaa eedada u yihiin oo walaalahood ay dhaleenna mushkilad ma laha. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, kuwa habarayaasha ay u yihiin oo gabdhaha iyaga la dhashay ay dhaleenna mushkilad ma laha. Walaa nisaa'ihinna, isla haweeney haweeney kale u sheekeynaysana mushkilad ma laha. Walaa maa malakat aymaanuhunna, waxay midigyaashooda ay hanteenna mushkilad ma laha. Wattaqiina Allah, dumaroo idinkuna Ilahay ka baqa. Markii la yidhi ghaa'ib baa laga hadlay, haddana hadalka iyaga loo soo jeediyey. Marka yani haddii rag laga dhihi laha waxa la dhihi wattaqu Allah, laakiin dumar baa la hadlay, wattaqiina Allah, ilahay ka baqa. In Allaha, ilahay, calaa kulli kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidan, allihii markhaati. Ilahay wuu u jeedaa jala wacalaa sida calaaqaadka ka dhexayn kara ragga iyo dumarka, sida loo tacaamulayo Ilaahay shahiid wey. Marka maantana in wax laguu sheega maha wey. In Allaha, Ilaahay, iyo malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, yusalluuna, way ku saliyeen, cala annabiyi, nabiga Moxamed sal alla alay wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, salluu calayhi, nabiga ku saliya, wasallimuu tasliiman, salaanna salaam. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Nabiga sal alla alay wasalam. Dabcan aayaddan markay soo degtay, saxaabatu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam nabiga u yimaadeen, wuxuu: yaa rasuul Allah, wasallimuu tasliiman garanay, assalaamu calaykum waraxmat ullah, ya salaamu calayka ya rasuul Allah, waan fahamsanna, laakiin alsalaatu cala nabi sidee lagugu salliyaa? Marka nebiga ma dhihin carab baa tihiin, assalaamu calaykum saad u fahamteen waa inaad u fahamtaan, asalaad miyaad garan weydin maaha. Iyaguna dad waxay ahayn luqada carabiga dadkeenan maanta xoogsanaya ka badiya oo saliiqa leh oo u dhashay oo naxwo iyo grammar iyo kuush inay tagaan u baahnayn bay ahaayeen. Intay xagga tageen durbaan ma qaadano oo qasiidad ma alifin, waxay carabi ka qabaan, carabi badnaan ka qabaan, laakiin waxay ogaadeen waxaan waa diin, diinkun wuxuu u baahan yahay itibaac. Rasuul Allah, see lagugu salliyaa? Nebigana ma dhihin dhaqaaqa igu salliya, ha weydiinina. Nebiga markaasuu yidhi waxaad dhahdaan: allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamadin kama baarakta cala Ibrahim wacala aali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Haddaba marka asalaa alibraahimiya kaamilka waa sidan. Culimadan waxay noo sheegeen Allahuma salli calaa Maxamed waa lagu gaabsan karaa, sala Allahu calayhi wasalam waa lagu gaabsan karaa. Laakiin inaad durbaan ula baxno oo ashcaar aanu alifno oo la yidhaahdo waa kii qasiidada ahayd oo dusha laga qaybi lahaa iyo howlahaas, nebiga isaga ka dardaarmay, wuxuu laa tatruuni kama atarat innasaara Ciisa bna Maryam. War ammaanta hayga badbadinina sidii nasaara ay Ciise ammaanta ugaga badiyeen. Wixii la ammaanay waa tan la gaarsiiyey, ibnullahi baa la gaarsiiyey, Ilah baa dhalay, ama la gaarsiiyey huwa Allah baa la gaarsiiyey, ama isaga iyo hooyadii iyo ilaahba saddexda waa ilah, waa tan la gaarsiiyey. Yareeya buu yidhi. Marka asalaatu cala annabiy qofkii diida aayaad buu diiday, nebiga in lagu saliyo qofkii diida aayad buu diiday. Waxa la isku haya marka maaha nebiga ma lagu saliya mise lagu sallin maayo, oo qofka maanta ka shakisa nebiga ma lagu saliya qof muslima maaha, laakiin waxaa la isku hayaa alkayfiya, waa habkaawe. Marka qofka mawduucan lagala hadla waxaa laga yaaba bus inuu kiciyo, yirahdo waxaa la diiday nebiga in lagu saliyo, nimankii nebiga in lagu saliyo diiday buu kaga bilaabaya, bus buu kicinaya. Maxaa yeele wuxuu og yahay kayska meesha yaal buu iska waalaya. Xaqiiqda meesha waxay tahay see nebiga lagu salinaya meesha talo. Ina aladiina kuwa yu'duuna Allaha ilaahay dhibay warasuulahu rasuulkiisa Maxamed dhibay, lacanahum Allahu ilaahay baa lacnaday, fi dunya adduunyada dhexdeeda iyo waalaakhirati tii dambaysay, wacadda lahum ilahay wuxuu u diyaariyey cadaaban buu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan liida. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina ragga mu'miniinta dhibaya iyo walmu'minaati haweenka mu'minaadka dhibaya bigayri maktasabuu waxaanay la iman. Mu'min iyo mu'minad haddaad u bareertid inaad adiyadaysid, waxa aad ku adyadaynaysidna ay tahay waxaanay geysan, faqad ixtamaluu qolyahaas waxay xambaareen buhtaanan been abuur iyo wa ithman dembi, dembigaasoo mubiinan aad iyo aad u weyn oo cad. Yaa ayuha nabiyu nebiyow, qul waxaad tidhahdaa liaswaajika haweenkaaga waxaad ku tidhahdaa, iyo banaatika hablaha adigu aad dhashay waxaad ku tidhahdaa, iyo wa nisaa'i almu'miniina mu'miniinta haweenkooda waxaad ku tidhahdaa, yudniina ha isku dabooleen calayhina iyaga dushooda min jalaabiibihinna jalaabiibtooda ha xirteen. Daalika kaasa adnaa dhowaan badan an yucrafna in la garto haweenka inay mu'minaad yihiin oo falaa yuudayna aan la dhibin. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday wuxuu hore u dhacana hafuuran allihii dembi dhaaf badan, raxiiman ee naxariis badan. Aayaddan waa aayad inoo sharaxday haweenka si ay isku asturi lahaayeen. Dabcan asturka laga hadlayo jilbaab buu Ilaahay subxaana wa tacaala tahay. Jilbaabkan luqada carabiga sidii kelmadda dhawaqeeda aad ka dareemaysa. Luqada carabiga waxay cajiib ku tahay, yacni dhawaqa kelmadda iyo maqsuudka ay leedahay waa iswaafaqsan yihin. Luqada carabiga kabahan hadda meelaha ee marka la weysaysanayo wadamada carabta aad aragteena, qofka markuu ku soconayo qabqab dhahayo, qubqaab bay dhahaan. Yani waa dhawaqii iyo waxaa isleh socodkii lagu soconayay kabahu way isleeyihiin. Shay walbaba laga hadlayo kelmadda la adeegsanayo wuxuu isleeyihin. Marka kelmadda jilbaab markaad maqashid waxaad dareemaysaa qof bini aadama oo gab ah oo iyadoo dhan markaa hagogan baad dareemaysaa, oo ka bilaabanaya top to tip, meesha sare madaxa ilaa iyo hoos. Sideeddii shardi oo Sheekh Naasir uu ku sheegay kitaab Jilbaab almar'a almuslimana wata, inuu jilbaabka uu noqdo kor ilaa hoos, in aan jirkii aanu muujin oo aan la kala garan gabadhu inay buuran tahay inay dhuuban tahay aan la kala garan, in ma aragtay aanu indhaha soo jiidan oo wax markaa birbirqaya aanu noqon, in aan uunsi iyo barafuun aan la marinin. Shuruuddaasoo dhanna waa inuu yeesho jilbaabka. Markuu gabadha muslimadda asurkeeda marka waa sida maaha. Marka malihin waa ramsi diineed, waa simbol maaha, waa waajib wey, fariida diiniya wey. Oo qofkii masalada iyada fududeeyo yidhahda wax kama jiraan amaba tashwiih ula yimaad. Walaakin Ilahi subxana wa tacala intuusan jilbaab ka hadlin buu wuxuu arar ugaga soo dhigay war dumarka mu'minaadka iyo ragga mu'minaadka yaan la dhibin, yani bigayri maktasab waxaanay la imanoo dembiya dushiyaan laga saarin, buhtaankana ha laga reeno. Hadhihin marka gabadhii hagoog waxay la hagoogan tahay dan kalea meesha ku jirta, iyo waxay markaa foosha maroodi u muujina dan kale meesha ku jirta, iyo teendhooyinkan howlo kalea ku qarsoon, iyo farsamooyin kale lagu kala dabarayaa, iyo howlahaas howlo adiga Ilaahay kuu dirsaday maaha. Ilahay marka wuxuu leeyahay u sheeg yudniina calayhina min jalaabiibhin. Haddii ayadda la ilahay nebiga haweenkiisa gaar ku tahana, meesha marka maxaa soo geliyey? Ilan aswaajik waa lasoo sheegay, wabanaatigina waa lasoo sheegay, guriga nebiga waa laga baxay. Wanisaa'i lmu'miniina waa meel kastoo gabar mu'minadu ay joogto inta ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamaha ilaa uu ka dhacay, inta ayba leedahay muslimad baanahay, jilbaabkaas waa diinkeeda. Marka maaha bahalkan yar ee masarka yar ama safaletiga yar ee safaletiga dacadda hadda ay u bixiyaan oo kor inta la gashto oo dhaguhu ay muuqdaan, kaasuu jilbaab maaha. Ilaahayna looma caga wareejin karo, lama siri karo. Muxuu ahaa jiiniska nabta ah ee jirka muujinayo, kaas jilbaab maaha. Kan aad moodid hadda ay gabdhuhu ay ku waasheen, aad moodid ma aragtay in la yidhi waxay maqleen ragga ma aragtay labada aanqaw Ha muujiyeen oo kor ha u qaadeen. Rag dumarkii baa hadda lasoo baxaba, koobkii baa lasoo baxeen iyagii baa. Marka waxay moodaa in la yidhi xijaabna way xiran tahay, korna waxaa u xiran ma khimaar baa u xiran, lugaheeda koobkeedana way muuqdaan. Kaas maha jilbaab maaha. Ma aragtay shaatiga nabta ah oo aad moodi shaatiga Cumar bin Khadaab uu ku riyooday? Maaha isaguna kaas jilbaab maaha. Mar gabadha waxaa la rabaa waxay xiranayso in jirkeeda aan la kala garanay inay buuran tahay, inay caato tahay, inaan la kala garan. Haddii xataa ay jaakadka hor ka gashanayso, waa in jaakadkaasu jirkeeda aanu ku dheganayn wey. Qaar ba waxay ku leeyihin maya, jaakadka haddii kor laga gashto istiilaha khaldamay, amaba qofkii jaakad weyn hadday gashaan dabaal dabaal bay u ekaanaysa. Adigu Ilahi subxana wa tacala agtiisa dabaal kama noqonaysa. Soo ma fahmin? Marka in la fahmo wey. Nacam, waa fahmi karnaa meelaha aanu joogna waa meelo wintera, situationku runtii waa ka adag yahay, oo waxaa laga yaaba wax fadfaada gabadha hadday xirato in dhaxantu ay soo gasho. Laakiin waxaad xiranaysa ha noqdeen wax jirkaaga aanan sifaynin, oo laa yasif walaa yashif waa inuusan noqon, oo aanu sifayn waxa aad tahay, isla markaana transparent aanu noqon, jirkaaga aan laga dhex arki karin. Asalku halkaa. Wabillahi towfiiq.